Waxaana saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Haddii aynu ku bilowno, kulamo xiise badan ayaa laga ciyaaray UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Arsenal ayaa ka mid ahaa kooxihii xal ciyaaray, waxayna ka takhaluseen naadiga Bayern Munich ciyaar kusoo dhamaatay 3 gool iyo gool. Sidoo kale kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Liverpool waxay guuldaro ka qaadatay naadiga PSV Eindhoven ciyaar xiise badneed oo ka dhacday garoonka Anfield Road Stadium. Liverpool waxay u muuqataa inay sii gabaabsanayso, waxayna natiijooyin aad u xunxun keensanayeen kulamadii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Madrid waxay xalay guul qurux badan ka gaareen naadiga Olympiacos. Xidiga Mbappe ayaa waxa uu dhaliyay afar gool, taasi oo Madrid ka saaciday inay garaacaan naadiga Olympiacos. Dhinaca kale, kooxda PSG ayaa xalay waxay garaaceen naadiga lagu magacaabo Tottenham Hotspur, xilli ninka lagu magacaabo Vitinha, xidigan dhexda kaga ciyaara xulka Portugal iyo kooxda PSG, uu xalay kooxdiisa ka saaciday inay ka takhalusaan Tottenham Hotspur kadib markii uu xalay hat-trick ka dhaliyay kooxda Tottenham Hotspur. Waxyaabihii kale ee xalay laga diiwaangeliyey dhankaasi Champions League waxaa qayb ka ahaa kooxda kubadda cagta lagu magacaabay Inter oo guuldaro ka qaadatay naadiga Atletico Madrid, ciyaar Atletico Madrid ay fakadeen daqiiqadii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, xulkeena Soomaaliya ayaa waxay xalay guuldaro ka qaateen xulka Cumaan ciyaar ka tirsaneed koobka Carab Cup. Soomaaliya ayaa waxaa lagu reebay gool kulaadyo ama rigoor rigooryaal, 4 gool iyo gool ayay kusoo dhamaatay. Guud ahaana maanta waa nagintaa saaxiibyaal wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Fadlan haddaad ku cusub tahay page-ka, follow dheh, muuqaalka like dheh, siina share garee. Mahadsanid. Waxaana saaxiibyaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Haddii aynu ku bilowno, kulamo xiise badan ayaa laga ciyaaray UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Arsenal ayaa ka mid ahaa kooxihii xal ciyaaray, waxayna ka takhaluseen naadiga Bayern Munich ciyaar kusoo dhamaatay 3 gool iyo gool. Sidoo kale kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Liverpool waxay guuldaro ka qaadatay naadiga PSV Eindhoven ciyaar xiise badneed oo ka dhacday garoonka Anfield Road Stadium. Liverpool waxay u muuqataa inay sii gabaabsanayso, waxayna natiijooyin aad u xunxun keensanayeen kulamadii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Madrid waxay xalay guul qurux badan ka gaareen naadiga Olympiacos. Xidiga Mbappe ayaa waxa uu dhaliyay afar gool, taasi oo Madrid ka saaciday inay garaacaan naadiga Olympiacos. Dhinaca kale, kooxda PSG ayaa xalay waxay garaaceen naadiga lagu magacaabo Tottenham Hotspur, xilli ninka lagu magacaabo Vitinha, xidigan dhexda kaga ciyaara xulka Portugal iyo kooxda PSG, uu xalay kooxdiisa ka saaciday inay ka takhalusaan Tottenham Hotspur kadib markii uu xalay hat-trick ka dhaliyay kooxda Tottenham Hotspur. Waxyaabihii kale ee xalay laga diiwaangeliyey dhankaasi Champions League waxaa qayb ka ahaa kooxda kubadda cagta lagu magacaabay Inter oo guuldaro ka qaadatay naadiga Atletico Madrid, ciyaar Atletico Madrid ay fakadeen daqiiqadii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, xulkeena Soomaaliya ayaa waxay xalay guuldaro ka qaateen xulka Cumaan ciyaar ka tirsaneed koobka Carab Cup. Soomaaliya ayaa waxaa lagu reebay gool kulaadyo ama rigoor rigooryaal, 4 gool iyo gool ayay kusoo dhamaatay. Guud ahaana maanta waa nagintaa saaxiibyaal wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Fadlan haddaad ku cusub tahay.